Sideen u iibsan karaa stock market anigoo joogo wadanka Soomaaliya? Very easy waaye stepooyinka. Waxaa iibsan kartaa sheerarka oo adduunka ugu waaweyn, shirkadooyinkii sida Google, Amazon, Tesla, Nvidia, adigoo isticmaalayo exchange-ga MEXC. Stepooyinka very easy waaye. Kuwa waxaa lasoo degtaa exchange-ga MEXC, linkiisa hoos ayuu yaalaa. Laba waxaa waaye iska diiwaan gelinaysaa. Saddex waa lacag ayaa kusoo shubanay, kadibna waxaa iibsan kartaa sheerarka oo caalamiga ah adigoo isticmaalayo lacag oo crypto ah. Yes, si fiican ay u maqashay. Hadda waxa waaye stock market sida waa la fududeeyey. Waxaa loo adeegsadaa wax la yiraahdo tokenized asset, ay tahay in oo sheerarka caalamiga ah oo blockchain-ka la keeno oo la tokenize gareeyo. Sidee markaan ugu faa'iideysan karaa arrintaasiti? Waxaa imaaneysaa meesha ay ku qoran tahay trade, oo ah meesha laga trade gareeyo. Waxaan arki karnaa halkaaniti meesha ay ku qoran tahay spot. Kuwa waxa waaye coinan fara badan, BTC, Ethereum, halkaaniti ayay ku jiraan. Spotka ayaa laga iibsan karaa. Sidoo kale waxaa laga iibsan karaa halkaaniti shirkadooyinka oo caalamiga ah. Keliya waxaa ku dhufanaysaa meeshaaniti oo searchiga, kadib waxaa qoreysaa shirkadda aad rabtid in aad iibsatid. Tusaalaan camal waxaa rabaa Tesla, tusaalaan Tesla rabaa, Tesla X. Midka waxa waaye marka waa shirkadda Tesla oo hadda qiimeed mareyso $320. Haddaa fiirna oo ku dhufano, waxa waaye Tesla ayaa hadda iibsan karnaa anagoo isticmaalayno lacag USDT ah. Sidoo kale haddaa rabno shirkadda Amazon camal, Amazon ayaa qoreynaa. Waxaa inoo soo baxayso Amazon oo mareyso qiimeed waqti xaadirkaniti $234. Meeshii hore ay iibsan lahayd oo aad tagi lahayd exchangeada, brokerada caalamiga ah oo KYC laga rabo, oo sidoo kalena sharciyooyinkeeda iska adag yihiin oo xataa wadanka aansan ogolaaneynin. Hadda waxaa waaye waxaa kuu fududeynayo exchangeada oo crypto currency-ga sida MEXC, iyo sidoo kalena exchangeyaal fara badan xataa way support garayaan. Qaarkood waxay isticmaalaan StockX waxa la yirahdo, sida Kraken camal. Shirkadooyinka waxa waaye ayagaa soo iibsanayo, waa la tokenize gareynaa, kadib waxaa adigoo blockchain isticmaalayo ayaad ku iibsan kartaa. Maxay ugu duwan tahay marka kuwa kale? Kuwa waxaan dhahnay midaan waxaa waaye blockchain ayay ku dul dhisan tahay, oo macnaheed ay tahay in 24/7 aad heli kartid, aad buy gareyn kartid, aad ka trade gareyn kartid adigoo exchange-ga isticmaalayo. Kuwa kale waxaa waaye traditionalka exchange-yada waxaa laga yaabaa weekendigu xiran yahay, waxaa laga yaabaa xilliyada fasaxa inay shaqeynaynin. Waa sida uu forexka camal, weekendi waxaa sidii marka waxaa waaye ma shaqeeyaan. So sidaas awgeesi waxaa kuu fiican mid oo 24/7 ah oo aad ku iibsan kartid. So shirkadaas oo iibsanaysa back to one to one waaye, oo macnaheed ay tahay shirkadda way haysaa, marka way tokenize gareynaysaa, asset digital ay ka dhigaysaa, kadib dadkii ayaa buy gareynayo, sell gareynayo, ka trade gareyn kartaa, maalgashi ayaa ku sameyn kartaa. Saalaan camal 10,000 haystaa, 10,000kii waxaa gashan karaa shirkadda Tesla ama hadii kale shirkadda la yirahdo, shirkadooyinka kale QQQON, sidoo kalena shirkaddanidi la yiraahdo Tesla ama hadii kale Amazon, Google. Haddaa rabtid Google ku qoreysaa, Google X waa kana, Google X aa ku dhufanayna. Kadibna waxaa waaye shirkadda Google ayaa halkaaniti oo aan ka buy gareyn karnaa. Sidoo kale Nvidia, you name it, shirkadooyinka dhinaca caalamiga ah halkaaniti ayaa ka iibsan kartaa adigoo joogo spotka ayaad iibsan kartaa. Yes, talaabada hadda waa fududahay. Keliya exchange lasoo deg, kadib waxaa waaye caadi u isticmaal oo shirkadooyinka caalamiga ah ka iibso adigoo isticmaalayo exchange-gaaga oo MEXC. Marka stepooyinkan taaricaysaa, kadib waxaa waaye waa buy gareyn kartaa, waa sell gareyn kartaa, waa ku trade gareyn kartaa adigoo isticmaalayo exchange-ga oo MEXC. So yes, kan very easy waay. Dhalinyarta wadanka joogan hadda waa fududahay inay ka trade gareeyaan, sidoo kalena ay buy gareeyaan sheerarka oo caalamiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.